Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wasalaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa salaan qaaliya odaygii Axmed Bashiir ahaa oo meesha soo joogsaday. Kolley barnaamijyadeennu waxay noqon doonaan doorashada Somaliland ee maalinka qudhaati ka hadhay iyaan kolley maaragtay isdul taagi doonaa, maaragtay inta aan karro weeyaan. Hello, hello, hey, hello. Oh, shut up. Waxaan isdul taagaynaa kolley doorashada maaragtay maalinka ay ka hadhay iyaan kolley isdul taagi doonaa. Somaliland, saad wada ogsoontihiin, waa dal barakaysan, waa dal dimuqraadi ah, waa dal freedom speech leh, waa dal maaragtay adduunyadu dhammaan ay maaragtay ka warramayso. Doorashadeeda waa la wada sugayaa. Wariyaal Kenya, reer Kenya oo Nation TV waan arkayey oo maaragtay Hargeysa jooga. Wariyaal Daaja waan arkayey oo halkaa jooga. Kuwa Amerikaana waan arkayey oo meesha jooga. Adeel dad nabad haysta, dimuqraadiyad haysta iyo beesha caalamka u timaadaa oy maaragtay hambalyaysaa oy eegtaa waxa ay samaynayaan. Maaragtay aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Maaragtay wayna sii barakoobi doontaa, wayna sii socon doontaa maaragtay inta cadowga ku ihi, laakiin Somaliland qushqushay kama daynayaan. Waan ognahay inayna daynayn, laakiin kuma guulaysanayaan. Waxayna ugu guulaysanayn labadaa xisbi ee tartamaya ee reer Somaliland, ku dooni ha ahaado ha soo baxo, maaragtay kii dooniba ha soo baxo, maaragtay xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya sidiisaasuu ahaanayaa. Ama Waddani ha yimaado ama Muuse ha ku soo noqdo, xidhiidhka Somaliland wara. Xanaan, Xanaan, please, Xanaan, Xanaan, hay soo igu soo hay soo garaac saaxiib. Xanaan ninka watow, Xanaan ninka watow, waan ku balooga haddaa ismar dambe igu soo celis. Xidhiidhka Etoobiya Somaliland waa soo jireen, laakiin dowladda fadhiidka ah ee iyaduba sii burburaysa ee hadda kala yaacday een is haysan waxay rabtaa Somaliland inay kala qayqaybiso oy maaragtay ay sidaa iyadu ku nooshahay ay tiraa sidan aan ku noolahay, kaale sidan igula noolaada. Silix ku nool, saxariir ku nool buu yahay Soomaaliya. Baad dhegeyso, laga kala yaac ninkii odayga ahaa ee maaragtay Xasan Gurguurtan lahaa, Xasan Dhurwaa, waa laga kala yaacay. Waka Axmed Madoobe iska diiday, Dani markii horeba waa sii diiday. Kiil aan maaragtay Lafta Gareen ahaa ilaa hadda lama hayo warkiisa, muu isdhiibay mise maaragtay waxbuu soo wadaa, isagana warkiisa lama hayo. Soomaaliya dowlad kama jirto, laakiin intay lahaayeen Soomaaliyaan burburinaynaa, iyagii buu Ilaahay burburiyey. Anu waxaan idhahaa Somaliland waa mucjiso, Somaliland waa mucjiso. Nin alla ninkii farta ku soo taaga, far xumaana ku soo taaga, een maaragtay ay warkiisa waa la maqlaa, si fiican baa loo maqlaa. Malaa'iga ayaa maaragtay wax ku tuuraan u malaynaya, tayran abaabila ku dhacdaan u malaynaya. Ninkii Xasan ee la kari lahaa maanta Ilaahay bixi buu taagan yahay, meel wax ka soo qaadu garan laayahay, cid ka amar qaadatay wuu laayahay. Kii Xamse ahaa, marxuumka ahaa, waa loo diiday inuu Jubbaland yimaado. Milatari baa la wareegay Jubbaland, airportkii oo dhanba milatarigii aan maaragtay Xasan Dhuxul baa la wareegay. Waa la xidhi hadduu halkaa tago, xadhig baa la gelinaya, si direct yaa xadhig loo gelinaya. Maxay? Waa nabsiga ay ka galeen Somaliland, ay ka galeen, ay lahaayeen burburiya Somaliland, iyagii baa horteed burburay. Somaliland may burburtay, wataa taagan ee maanta doorashada qabsanaysa, beri mooye saan dambe doorashadeeda u soo dareeraysa, farxaddeedana aan sugi doonaa. Bal hadda dhegayso. Laakiin iyagu maadaama cadow yihiin, waxay isku dayayeen Somaliland inay burburiyaan oy Somaliland noqoto meel lagu kala yaacay oo maaragtay lababa ayna maaragtay iswaraysanayn inay noqotay rabeen. Ilaahay baa maaragtay ka fadilay ummadda reer Somaliland.
Inay maaragtay cadowgooda ay ka badiyaan mar kastaba. Guul baan leenahay reer Somaliland, guushaas waan wada leenahay, maaragtay dhammaanteen baa wada. Somaliland hadday naga burburto, annaga dhan baa burburayno. Taa waa inaad ogsoonaataan. Waxa weeyaan Somaliland hadday burburto maanta, hadday Hargeysa wax noqoto, adeer Jigjigaa wax noqonaysa. Taa waad ogtiin baan u malaynaya. Hadday yaro xumaan u timaado, Jigjigay xumaan u iman, Fiyaanbiray xumaan u iman, Jinacsani bay xumaan u iman, Harawey xumaani u iman. Dhulkaasoo dhan yaa degan? Reer Somaliland baa degan. Somaliland waxaad u haystaan inta yaree Hargeysa gaarkeeda degan iyo Boormiya gaarkeeda degan. Ma aha intaa. Somaliland way ballaadhan tahay, ummaddeedu way ballaadhan tahay. Ha ummaddaas yaa eeganaysa Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo qudhaata maa waxaa eeganaya doorashada dhici doonta berimoysaan dambe. Ummaddan baa u hanqaltaagaysa aad iyo aad. Kolka annagu waxaan leenahay guul iyo gobonnimo reer Somaliland. Doorashadiina habnabada u qabsada, si yaroo ilbaxnimaa u qabsada, si yaroo maaragtay cadowga aan maaragtay daaqad yar u furin waa inaad u qabataan doorashada, inaad iska ilaalisaan maaragtay cadowga, ood maaragtay dhinac kastaba wadaninimada aad muujisaan, ood maaragtay gamcaha isqabsataan. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Haddaad maanta gamcaha isqabsan weydaan, kii dooni ha badiyo. Waxaa la rabaa Somaliland inay sii jirto, Somaliland inay horumar sii yeelato. Taasaa qudhaataa laga rabaa. Qofkii dooni ha ku guulaysto. Ta keliya hatee la rabo waxa weeyaan Somaliland horumarkeeda ma gaadhsiinaya Somaliland maaragtay xorriyaddeeda iyo aqoonsigeeda qofkaasi ma sii wadaya? Taa weeyaan waxa keliya hatee minta keliya hatee muhiimka iyo horumarka. Kolkaa yaa la doqnoobin. Maaragtay propagandadu hadda way dhamaatay, maanta ugu dambaysaan malaynaya propagandadii la afuufi jiray. Waan arkaynaa rag ismariimay, yaan is arkaynaa oo maaragtay mariinkii durba isku dhadhajiyey. Ismariina ma aday ku jirtaa, waxaa doon isku mariin baad dhegeyso. Rag ismariimay hadda waan arkaynaa oo le maaragtay annagadahay oo arkaynaa. Haddii aad guulaysatid, cidkaas horjeedsanaysa male. Halkeedse marinaysaa qadiyadda Somaliland, seed u xakumaysaa? Taas unbaa lagaa sugaya. Bal hadda dhegeyso, hadduu Muuse ku soo noqdo, dee Muuse already waaban ognahay. Muuse isagu shakiba male, waan ognahay habka uu maamuli iyo maaragtay macno badan uma baanata Muuse. Baadegeyso, Muuse already waan ognahay inuu maamulka iyo horumarkii uu sii sameeyey wixii oo dhan inuu sii dhammaystiro unbaa laga sugaya isaga. Laakiin hadduu ku kala yimaado meesha oo cusubi uu yimaado, ilaa waxaa imanaya chapter cusub baa imanaya. Ha, chapter cusub baa imanaya, wadahadallo cusub baa imanaya. Laakiin ma ku noqon doonaa ka dambe ee yimaadaay? Ma katiinadii Soomaaliya isku xidhi? Ile katiinadii Soomaaliya hadda Muusa naga furfuray, moogta. Katiinadii Soomaaliya ay nagu xidhay Muusa naga furfuray. Baa dhegeyso, ka imanayaa laakiin ma katiinadiibuu dib ugu celinayaa Somaliland ee la isjiidanayey? Waxaad dhegeyso, wadahadal kolka lagu leeyahay waa isjiidasho. Soomaaliyana waxay rabtaa wadahadalka isjiidashadaasay rabtaa. Qof iyada la hadlo oo wadahadal la fura oo miis la soo fadhiista oo katiinada lagu xidho oo haddeeto la isjiito ila meerayso, kaasay rabtaa. Ma u furi doonaa ka hadduu ka cusub yimaado katiinada? Ma dib buu haddana ugu celin doonaa? Ila katiinada Muusa naga furay. Katiinadii Soomaaliya Somaliland Muusa ka sii daayey oo maanta katiinadii kuma xidho, ila meeraysa ma jirto. Ee maaragtay waxay doontay samaysaa, ciday doontay wax la saxeexataa, iyadaa maaragtay say doonta wax isugu yeedhisa. Laakiin ka imanayaay haddii uu wadahadal Soomaaliya ogolaado, katiinadii baan dib ugu noqonay. Taa waana ogsoonataan. Katiinada waad ogtiin booliisku wato ee gamcaha labada gamcood dadka la iskaga xidho. Ha, wadahadal haddaad ogolaatid, katiinadaasaad ogolaatay ka dhiganta. Mar haddaad wadahadal kaa fadhiisatid, katiinad baa kugu xidhan, ila meeraysaa dhacaysa haddeeto. Halkaasaan tagaynaa ku wada hadlaynaa, halka kaleaan ku wada hadlaynaa, heelkani ma noqon, kan kaleaan furaynaa, wadahadal kaleaan furaynaa, ku kalaan samaynaynaa. Sheekooyinkaa Muuse wuu soo dhaafay, wuu soo afjaray. Muuse markii Jabuuti uu tegey iyuu soo afjaray sheekada ila meeraysadaa iyo katiinadaba, labadaba mar quraatu soo wada afjaray. Laakiin ka imanaya ee Somaliland anaa hogaaminaya leh, hadduu yimaadaba, nasiib ahaan hadduu yimaadaba, Ma katiinadiibu Somaliland dib ugu celinayaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan anigu shaki weyn ka qabaa hadduu Muuse ku aan ahayn yimaado ina katiinada dib loogu noqonayo. Waa hadda shaki weynen qabo weyn, katiinadii la meeraysada ahayd in dib loogu noqonayo nimaan Muuse ahayn hadduu yimaado. Muuse hadduu sii joogo laakiin katiinad baad sheegaya Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysaan taaganahayba, calankuba halkaas suran yahay. Waad fahamtay baan malaynaya. Muuse hadduu yimaado, calanku wuxuu suran yahay Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa iyuu suran yahay calanku, bilaa shaki ah. Welibana xabad yaroo shakiga kuma jirtaa. Muuse hadduu iman waayo laakiin katiinadda inaan u diyaar garoobaynaan u malaynaya. Beenaale Cabdi Waran, Cabdi Waran, maxaa been sheegay? Beenaalaad leedahay, waxaan been ku sheegay maxay tahay? Bal had dhegayso. Ee katiinadda inaan u diyaar garoobayna hadduu Muuse uu soo noqon waayo, katiinadda waan u diyaar garoobayna. Marka ugu horreysa meesha yimaada, nimanku waxay lahaayeen waan la shaqaynaynaa bay lahaayeen. Mar ma ahayn, laba ma ahayn, waxay ku celiyeen waan la shaqaynaynaa dowladda Somaliland ka dhalanaysa iyaa nala shaqaynaysa, iyagaa afkooda ka yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda wuu yidhi sidaa, marxuumkuna sidaa wuu yidhi. Wax u jawaabayna manaan arag oo yidhaah war idinlama shaqaynayno, been baad sheegtay. Halka uu Muuse taagan yahay baan taagannahay niman yidhi manaan arag, way aamuseen. Kolkaa hadalka sheekadaasi way jirtaa, bahadayso sheekadaas way jirtaa, inaba shaki male taas. Haddii ay ku guulaystaan, alla kamaba dhigay, hadday ku guulaystaan oy maanta la yidhaahdo iyagaa ku guulaystay, Soomaaliya isla markaaba diyaarad bay soo qaadan, Hargeysa joogtaa. Oday beenaala waniba maanku baloogaa. Adigu reer Somaliland horta ma tahay? Reer Somaliland haddaad tahay kuma baloogayo. Haddaad maaragtay aad tahay maaragtay reerka Mandheerta sita, waan ku baloogaya. Bal hadda dhegeysa, maalinka haddii la yidhaha Muuse wuu ka tegay meeshii oo Muuse wuu waayay la yidhaahdo, ma isla maalinka diyaarad waxaad sugtaa Muqdisho ka timid oo imanaysa Hargeysa, waa inaad u diyaar garowdaa. Meel shaki weyn baa jira. Shakigii ilaa hadda nalama shakin bixin, waxaana lagu shaki bixinin war ninka inta nimanku lahaayeen waan la shaqaynaynaa, wax yidhaahda war idinlama shaqaynayno, halka uu Muuse taagan yahay baan taagannahay manaan arag. Mas-uuliyiinta maanta tartanka waan tartamaynaa leh, maaragtay ismariimaya, mariinkii isku xidhay, intay soo baxeen nama ayna shaki tirin. Still aanu shaki baan qabaa, shaki weyn baan qabaa. Waxaan shaki ka qabaa mas-uuliyiintaasi dhowr jeer baan ku celcelinay oo nidhi war maxay u hadli waayeen, maadaama ay yidhahdeen waan la shaqaynaynaa kuwa, maxay u hadli waayeen oo u odhan waayeen qadiyadda Somaliland meel midaatay taagan tahay, meesha Muuse taagan yahay unbaan annaguna taagannahay, maxay u odhan waayeen? Maa la qasbay? Maxay u aamuseen? Balkaadiyo ilaa maanta waa la aamusay. Kolka katiinadda inaan dib ugu noqonayno diyaar bay noqonaysaa marka haddii aan maaragtay Muuse soo noqon waayo, waayo katiinadda horeer way nagu xidhan tahay. Usii diyaar garooba, katiinadaasi way nagu xidhan tahay already. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, anuu Axmed Bashiir ahaan aan gaadhsiinayaa, war adeerayaal hadda qonoobina, xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa layidhi. Xaajada Muusa og, cid kale og male. Muuse nimaan ahayn xaajada Somaliland indhahaasuu ka soo tuuri. Maanta iniisi sheegaya, baa dhegeyso. Ilaahay aqli buuna siiyey, aqliga Ilaahayna siiyey in lagu fikiro oo wax lagu kala eegeego iyaa fiican. Shacabka reer Somaliland ee codkooda dhiibanaya, inigay inigu jirtaa, farihiinayna ku jirtaa inaad Somaliland katiinadii Somaliland dib ugu xidhaan iyo inaad ka sii furfurtaan halkii uu Muuse kaga furfuray aan maaragtay lagaga tago, farihiinay ku jirtaa. Muuse haddaad soo ceshitaan dee katiinadii ma jirayso, ila meeraysana ma jirayso. Nimanku say ugu kulul yihiin Muuse waan ognahay. Maxaa loo nacayaa Muuse? Waxaa loo nacayaa already hadafkii ay lahayd Somaliland iyuu meel gaadhsiiy. Lama rabo inay Somaliland meel gaadhana, lama rabo. Dhegeyso, iyagu ma rabaan inay Somaliland meel gaadho oy beesha caalam ku maqasho, ma rabaan. Maanta Nation TV inaad dhegaysateen baan u malaynayaa Somaliland inay dowlad tahay. Nation TV Hargeysa gudaheedu ka warramay. Dadkaa inii imanayaay waxaa laydin eegayaa Aqligiinu intee in leeg buu yuu maaragtay very smart yahay, intee in leeg baa dad bisil tihiin, taasaa laydin eegaya. Media adduunku wuxuu idinla jooga maanta, inigu idinla jooga, Hargeysay wada joogaan, Burcay joogaan, Boramay joogaan. Waxaad dhegeyso Nation TV. Nation TV waxaa laga leeyahay Kenya laga leeyahay. Waad dhegeysanayseen baan u malaynaya. May wax halkii laga sii wada ma jirtee. Taa anaaba kuu sheegay, haddaaba kuu sheegayaa, haddaaba kuu sheegaya. Meeshii Muuse gaadhsiiyey wax ka sii qaadaya oo sii wadaya anigu ma arko, been haddaanan sheegay. Waayo, hadday ka wadayaan halkaa, maxay u odhan waayeen: "War Soomaaliyaay, annagu meesha Muuse joogo iyaan ka taagannahay, waxaad nala shaqaynaysaanna ma jirto, isku shaqana ma nihin, maaragtay laba dowladood baan ka nahay"? Maxay u odhan waayeen? Ma aynan odhan ilaa hadda, way aamusan yihiin ilaa hadda. Kolkaa shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa in godka god lagu ridaa la rabaa. Hadday shacabka reer Somaliland ay isku ridaan godka, iyagay u taallaa. Annagu laakiin inta aragtidayada iyaan sheegaynaa. Xaajanimaan ogeyn indhahu ka ridaa. Muuse waddankan meel buu gaadhsiiyey, waddankan adduunkiibuu yaa wada aqoonsaday. Waddankan maanta media kasta waxaa laga warramayaa Somaliland. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Muuse gaadhsiiyey. MOU-ga isagu uu xidhan yahay oo meesha u yaalla, isagaana la sugayaa. Haddaad tidhaahdaan qof kaloo cusub baan meeshaa keenaynaa, hal bacad lagu lisay baad noqonaysaa. Anu haddaa iniin sheegi, berrina waa iswaraysanayna. Anu odayaanahay, waxyaalo badan baan eega. Anugu meesha idin lama joogo, waxyaalo badan baan eega dhinaca political, waxyaalo badan baan ka eegaa. Donald Trump markii uu tartamayay maxaa idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Anu been ma sheego. Donald Trump markuu tartamayey, qofkii ugu horreeyey yidhi Donald Trump iyaa president noqonay anuu ahaa. Siyaasaddaa la eegaa, habka ay u socotaa la eegaa, jadwalka siyaasaddaa la eegaa, yaa la tartamaya, yaa la socda, waxaasoo dhan baa la eegaa. Baa dhegeyso. Kolka anigu haddaan siyaasad falanqeeyo, reer Somalilandow iga qora maanta, Muuse haddaad soo ceshan weydaan, hal bacad lagu lisay baad noqon doontaan, waana arki doontaan sheekadiinu say noqoto. Maalinka la yidhaha Muuse wuu waayey, diyaarad Muqdisho ka timidna waad sugaysaan. Anu taa inii sheegtaa weeyaan, diyaarad Muqdisho ka timid oo dib tidhaa wadahadal baan furaynaa. Wadahadal mar haddii lagu furana waa ila meeraysa baa la yidhaha. Wadahadalku waxa weeye gacmo daalis, sii jiid iyo soo jiid, gacmo daalis, siyaasad gacmo daalisaa la yidhaha. Somaliland gacmo daaliskii Muusa ka saaray oo gacmo daalis dambe ma jiro. Wadahadal dambe oo meel loo ay Soomaaliya iyo Somaliland ku wada fadhisanayaan never ma jirto. Muusa yidhi, xadhiggu u jaray. Bahadegeyso. Laakiin xadhiggii la jaray baan dib u soo tidcaynaa haddaad tidhaahdiin, iniga maaragtay gacantiina ay ku jirta. Shacabka reer Somaliland hadda qonoobina. 5 sano waxay tahay male. 5 sano waa berri haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo naftaada kugu jirto, waa berri waddankani. Laakiin war caalamka hala jaan qaada ee waddanka siiya maanta, waddanka Somaliland maaragtay aqoonsigiisa inaad siisaan baa loo baahan yahay. Markaan adduunyada la jaan qaadno ee nala aqoonsado ee United Nation tagno, state kii dooniba ha tartamo ee reer Somaliland. Ninkaa xaajada wada ee wixiisa soo dhammaystay ee wixiisa ay wax yar uga dhiman yihiin, ha ka kala dhantaalina. Waataan idin leeyahay, waa dardaaran walaaltinimo ah. Ha ka kala dhantaalina. Wax yar baa uga dhiman hadda mid. African Union way aqoonsadeen ninkii Raila Odinga, maaragtay Somaliland maaragtay ictiraafkeeda taageersanaaba African Union haddana qabsanaya bilaha soo socda. Waad ogtiin taana. African Union oo reer waxeedu waa la diyaariyey oo meeshaa la dhigay. Ha ka kala dhantaalina, ha ka kala dhantaalina. Caqligiinu waa inuu noqdo very smart inaad noqotaan baa loo baahanya. Waa shacabka reer Somaliland. Iska dhaafa ree hebel baa nahay iyo waxaan iska dhaafa. Jamhuuriyad baa tihiin, ree hebel ma tiidin.
Haddaad tiraan ree hebel baa nahay, inigaa dib isu ridaya bay ka dhiganta. Sidaas Soomaaliya unbaad noqonaysaa. Ree hebel iyo ree hebel intaad dhaaftaan, Jamhuuriyadda Somaliland wakti siiya, codkana siiya. Maanta waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland inaad cod siisid iyo inaad maaragtay Soomaaliya katiinadii ay kugu xidho ood cod siisid weeyaan. Labadaa unbay umay tahay. Anisay la muuqato Axmed Bashiir ahaan weeyaan. Anu cidna anu xumaan uma qabo, qalo qabiil qabiil iyo waxaana ma aqaan. Waddani baan xumaan u qabin, kan kale aan xumaan u qabin, laakiin anu fikraddan eegaya. Waxaad eegayso fikradda labada urur ay kala qabaan isuma dhowo. Fikradda labada urur baan anu ka duulaya. Inigu haddaad qabiil qabiil iyo ree hebel ree hebel aad isu sheegaysaan, iniga idin jirtaa. Laakiin fikradda labadan tartamaysaay waa cirkiya cirkaa iyo dhulkaa weeyaan. Inta jeer ay Soomaali Villa Soomaaliya hadashay laba jeer weeyaan. Mar waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda, marna waxaa hadlay marxuumka. Labaduba waxay caddeeyeen inay la shaqaynayaan dowladda Muuse ka badinaysa ee imanaysa, inay la shaqaynayaan. Aqligaaga yaa la xadin. Maxay ula shaqayn waayeen Muuse? Muuse maxay ku naceen? Muuse xadhigguu jaray, katiinadii Somaliland ku xidhxidhnayd iyuu ka furay, wadahadal dambe iyuu diiday. Muuse aqoonsi buu Somaliland u raadiyey, wuu soo helay aqoonsigii. Somaliland maxay rabtay? Aqoonsi bay rabtay. Somaliland maxay rabtaa? Ma cuntay rabtaa? Ma gargaar qamadi ay rabtaa? Maxaa kalay rabtaa? Wax oo dhanba way haysataa, keliya waxaa ka maqan waa aqoonsi. Wax ka maqan muu jiraa? Somaliland aqoonsi oo qudhataa ka maqan. Tiina Muusaa soo dejiyey. Wata aad maanta wada arkaysaan. Haddaad dib isu dhigtaan oo tidhaahdaan maya eh aqoonsanina hanaga Raage eh ee ma aragtay qabiil qabiil baan ku soconaynaa iyo sheeko qabiil baan ku soconaynaa aad tidhaahdeen, iniga idiin taalla. Axmed Bashiir wuu ka hadli doonaa un markaana le hadal lagama hadhay, markaana waan ka hadli doonaa un. Suu xaal ku noqdaba waan maarata ka hadli doonaa. Laakiin aan waxaan odhanayaa, war katiinaddaa dib ha isugu soo celina. Katiinaddaa Muuse inaga furfuray dib ha isugu soo celina. Shacabka reer Somalilandow, la jaan qaada siyaasadda caalamka, la jaan qaada. Donald Trump baa yimid isagu oo aqoonsiga isaga miiskuba u saaray, isaga iska dhaaf, isaga tiisu shakiba male. Iyadu Somaliland inuu aqoonsado iyadu shakiba male taa. Isagu anuu ila joogaayo, anaaba haddaan doono maaragtay aan odhan doono waa sidee, what's wrong with you baan odhanaya, moogta ha ilaa aniga agtaydu joogaayo. Bal hadda dhegeyso. Laakiin maxaa loo baahaya shacabka Somaliland? Inaad maskaxdiina furtaan ood maaragtay tabarri ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Tani qabyaaladeed ka fikiraysin iska dhaaf. Maanta qabyaalad uma baahnidiin. War dal xoraad tihiin, dad dowlad samaystay baad tihiin, dad horumar samaystay baad tihiin, dad maaragtay dimuqraadiyad samaystay baad tihiin. De adeer is hagaajiya, maradu yanay niga baylihin. Anu taa ilaahay taa weeyaan, maradu yanay niga baylihin. Hello, hello. Man, you guy, why you call me all the time, man? Shit. And waxa weeyaan, and hello, assalamu alaikum. Django. Janno. Janno.
Waa ku salaam, Bashiiro.
Waa kaa qaada.
Barnaamij fiican baad wadaaye, ku soco insha Allah bismillaahi kariim. Katiinada dib isugu celin mayne, waanu jebinaynaa.
Dee katiinadda haddaad dib isugu celisin, iniga inin taalaadey taasi waa
Isku celin mayno, isku celin mayno. Dadkayga waxbay barteen, qabyaaladii waanu ka tanaasulay. Dadkayga baaq baanu dirayaa, doorashadii one day baa ka harsan. Waxaan leeyahay katiinadaas ee Axmed Bashiir sheegay dib isugu celin mayno.
Aad iyo aad.
Qabyaalada ka kora baan leeyahay dadkayga, qabyaalada ka kora, u codeeya mustaqbalka ifaya.
Iyo ictiraafka u codeeya baan leh.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin maarata horta waxyaalo badan baa dhex gala shacabka Somaliland. Dad baa qabyaalad dhex wada, dadna wax kalay wadaan. Waxaan maaragtay Soomaaliya dee say rabaan iyo iyagu ay maaragtay wax u wadaan. Cadowga Somaliland iyagu say wadaan ba say rabaan bay wax u wadaan. Niyo naga bax adigu, niyo adu naga bax, bullshit baa tahay. Halkan ma sooba geli kartid, dib uma soo gelaysid. Dib dambe haddaad soo geshid anaa been sheeg, dib dambe uma soo gelaysid adigu. Kolkaa waxa weeyaan reer Somaliland shacabku waxaa loo baahan yahay maanta halkii ugu dambaysaa taagantii. Muuse waxa loo nacayo ee Muuse looga soo wada horjeedo waa maxay? Dee wuxuu keenay aqoonsigii Somaliland buu soo saaray miiska. Baadegeyso, iyaguna waxay rabeen aqoonsi Somaliland inaynan helin oy Somaliland miiska dul meeraysatay rabeen. Muusaa diiday oo yidhi miiska anigu ma dul meeraysana, miis dambe oo isugu imanaynana ma jirto. Aqoonsigiina bannaankaa soo dhigay. Haddaad fikiri weydaan ood shacabka Somalilandow aad qabyaaladan iyo qurunkan, qabyaalad horta waddanay dhistay ma jirto. Qabyaalad waxun bay dumisaa, waxay dhistay male. Qabyaalad weligood waxbay dumisaa. Ta maanta cadowgiinu rabana waxa weeyaan inaad iska hor timaadaan oo reereer isu kala qaadaan ood maaragtay buqa iyo bugta iska saartaan ood Hargeysa dhexdeeda is eryataan. Taas u baahan yahay cadowga. Cadowga ta ugu baahan yahay taa weeyaan. Dariiqa ha u jeexina, antaan leeyahay dariiqa ha u jeexina. 5 sannadood waxba kama dhigno, 5 sannadood waa berri. Waa ninkaasi xaajada isagaa og, meeshuu wax dhigay og, ee ninkaa ugu celiyay ilaa uu u dhammaystiraya hawshaa uu isagu hadda maanta uu la taagan yahay gebagabadii ugu celiya ilaa uu hawshaa ka soo dhalaalayo. Xaajo nimaan aqoon indhuhu ka tuuraada la sheegayo. Haddaad maanta keertaa ku cusub, xaajadii dib looma bilaabayo, zero lagama soo bilaabayo, zero lagama soo bilaabayo. Laakiin tani maanta keliya waxay taagan tahay aqoonsi oo keliya lagu dhawaaqo oo keliya taagan tahay.